Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlaya bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahasoo ogolaashiis waan ka hadlayno, Allahasoo awala aakhira maartay bini aadan naga dhegeysa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, yaa la hadlaysa, yaa diidantahay, yaa kasoo horjeedaa. Saacaddan ma aada soo geli jirin, maxaa usoo gashay? Cimaamaddu xaggay ku dhacday? Awalba waa dhici jirtay, ma qiimo badnayn cimaamad Habargidir iyo cimaamad Hawiye, awalba waa qurun badnayde. Cimaamadaa dhacday xaggay ku dhacday? Cimaamadaa dhacday, cimaamadaa dhacday, cimaamadaa dhacday, cimaamadaa dhacday. Ha, cimaamadaa dhaqo ku dhacday. Awalba ma qiimo badnayn cimaamadda Hawiye, Habargidir ma qiimo badnayn, laakiin rag aanan ka filayn ayaa Farmaajo u dhuuntay xalay iyo shalay galab. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, xogtaan aan wado waa dhici jirtay. Hal midna ogaada: Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid rag Habargidira ayaa doonayay inay ka iibsadaan Maraykanka. Ha, dad rag baana diiday. Waxaan idiin sheegayaa, Suudi Ilkoole markuu libaaxu cunayey, rag Habargidira wasiire ahaa oo joogay. Bal ogow, Daqare Cabdulle Ciroobe marka la geeyey isbitaal Digfeer ee cirbadda lagu dhufanayey, rag Habargidira xilahayay waaweyn. Waxaan rabaa caawa iyo galabta inaan idiin sheego arrin aan weynayn, balse in laga aamuso uusan ahayn. Waa ku salaamayaa Kaysar. Shalay galab, xalay waxaa shir ugu tegey ninka qalbigiisu madoobaaday ee Farmaajo la yidhaha ee dhintay ee xilligiisii dhammaaday, rag Habargidir ah oo anigu inta kale kama nixine, waxaan ka naxay Siciid Siyaad oo saaxiibkay ah. Raggaas waxaa abaabulkooda lahaa Qoorqoor. Ujeeddada nuxurka loo abaabulana waxay ahayd in Qoorqoor hiil, Qoorqoor meeshii uu u heli lahaa Rooble. Balo fiirso, Qoorqoor waxaan ka sugaynay Rooble inuu u heliyo ama uu dhexdhexaad ka noqdo ama uu ka nabad galo, laakiin Qoorqoor wuxuu ka shaqaynayaa inuu kursiga Rooble isagu ku qabsado. In Qoorqoor uu xalay 15 nin oo Habargeeda Farmaajo u tiro kuna seexiyo inay shir magaalada Muqdisho ku qaban doonaan, Rooble ay uga soo horjeedaan. Waxaa horkacayay marag ee markhaati warkayga hadduu aniga waxaa idiin sheegaa 15-kii qof nin kamid aha ii warramay. Ha, cimaamadaa dhul ku dhacday, cimaamadaa dhulka ku dhacday. Ha, Jamaal oo saakay adeerkiis Xeef haddii Ilaahay ku roon yahay inuu dhaliilo raba, shantii sano lasoo dhaafay miyay aragteen? Maya. Caawa haddaba waxaa idiin sheegayaa cimaamada dhulka ku dhacday inta kale kama nixine, Xeefaan ka naxay, Xeef. Ha, waxaan la yaabay, midaan la yaabaa waxay tahay, Xeef wuxuu noo sheegay in Qoorqoor uu Cadaada ka joogi waayey. Xeef wuxuu noo sheegay in Qoorqoor Dhuusamareeb ka joogi waayey. Xeef wuxuu noo sheegay in Qoorqoor uu dullaystay, laakiin Xeef inuu Qoorqoor isticmaalo liajli dhowr boos oo Xamar ku taalla. Farmaajo boos ma saxiixi karo, ninka la dhihi jiray boosas ma saxiixi karo. Ha, shirka aad doonaysid inaad qabatid adoo uga soo horjeeda Rooble, Xeefow, da'deedna ma joogtid, da'deedna ma joogtid. Maca alasafi shadiid, cimaamadaa dhulka ku dhacday, cimaamadaa dhulka ku dhacday. Waxaan rabaa inay araado, walaalayaal, meesha waxaa tegey shirka waxaa abaabulaya Qoorqoor. Adeerkay Xeef ma moodayn maantay kursi uu leeyahay in Mariixaan oo Farmaajo ay dhihi doonaan xildhibaanka adaa lagu siinaa. Ha, in Farmaajo leeyahay oo Xeef dhegaysanayo ma moodayn, laakiin waxaan la yaabay Farmaajo sida Hawiye u bahdishay. Taabit Cabdi waxaa laga qaaday xilka, ciidanana lagu wareejiyey, xoogaa looga qaaday. Ilaa hadda wuxuu ku hayaa dowladnimada iyo Farmaajoha la ilaaliyo. Ninkii la dhihi jiray asagoo dibadda ku maqan ayaa Yuusuf Garaad xilka laga qaaday. Ilaa hadda wuxuu ku hayaa Farmaajo, lama rafanayo. Qofka Hawiye ee Farmaajo uu kufsado ma rafto. Ninkii la dhihi jiray Qarafaan ma rafan, waa tegi. Ma moodayn Xeef oo Farmaajo sita rooseeto soo marsaday uu ku yidhi afar hal maalin laguma darsan karo, xilkiina uu ka qaaday, jid cagaaga asoo agacadna uu ku eriyey. Maantay Farmaajo la eryaayo inuu Rooble uga heelin doono oo uu shir iclaamin doono, Habargidir loogu yeerayo, ma aanan moodan, Xeefow, laakiin waa dhacday, waa dhacday. Laakiin waxaan leeyahay Habargidirta shirkaas ha ka qaybgelinina, ha ka qaybgelinina. Cimaamadaas waa dhacday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wasiir Falagle iyo wasiirada kale reer Galmudug ee Habargidir iyo saaxiibkay Siciid Siyaad Shirwac, waxaan moodayay Siciid Siyaad Shirwacow inaa noo dhalatay, inaa Habargidir u dhalatay, inaa Saleebaan u dhalatay, inaa Galmudug u dhalatay. Ma moodayn inaa Farmaajo u dhalatay, ma aanan moodayn. Siciid Siyaad Shirwacow, ma aanan moodayn, waase dhacday. Siciid Siyaad Shirwacow, waxaan islahaa yoom min alayaam hadduu xildhibaan noqdo waa midkii baahida looga bixi lahaa. Isma lahayn, Siciid Siyaad Shirwacow, in Qoorqoor markaad qaban weysay in aad Rooble inaad qabatid, Farmaajo 15 nin oo Habargeeda oo horkacdid, ma aanan malaynin. Waase dhacday, waase dhacday. Ha, waxuu yidhi ninkii inaan balaayo sheega ma rabin, laakiin hashii heblaayaheed baa halaa cunay. Wallaahi senator la doortay oon uga farxad badnaay Siciid Siyaad ma jirin. Maxayse kugu taallaa? Ma baranaysid qofka Hawiyaha iyo qofka Habargedirta ilaa uu xil qabto, ma baranaysid. Nasiib wanaag, qofka Habargedirta iyo qofka Hawiyaha waxaad baranaysaa markuu xilka qabtaad baranaysaa. Wuxuu la soo baxayaa dabeecadiisii saxda ahayd, wuxuu la soo baxayaa wixii u duugnaayo nacasnimo ahayd. Laakiin waxaan qaadan la'ahay Xeef oo magaalo soo galay maalinkaan ogahay, Xeef oo Farmaajo dhulka ku jiiday, Xeef iyo Qoorqoor oo isugu tegay Farmaajo, Qoorqoor iyo Farmaajo Xeef isugu tegay, in maantay Roob loo Farmaajo lagdaday, in Xeef uu maanta shir qalqaalinayo. Shirkaas waxaan leeyahay waa shir boonaad. Shirkaas waxaan leeyahay shir Habargidir maaha. Shirkaas waxaan leeyahay shir nasab maaha. Waxaan rabaa marka waxyaabaha aad la yaabaysaan oo Habargidir khaas ku ah inaan maanta idiin sheego. Ha, qof kastoo Habargidira waxaa waajib ku ah maantay inuu mara madaxa saarto, ama haddii Ilaahay ku roon yahay ou si dhaba banaanka u soo istaago, waxa yacgarada dadkanaga ahna uu madaxa ka jabso. Xuseen Caydiid iyo Dhalac laba nin oo raajalafay ahaayeen. Xeef iyo ninkanna Cabdallay ahaayeen. Nageeye saruurow ahaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalkii saaxiibkii Cabdiwaal waa uu tegey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, rag noocaasa, Falagle, Siciid Siyaad Shirwac, saddex wasiir oo Galmuduga ayaa waxay ka shaqaynaysay dhabarjabinta Roble. Saddexduna waa Habargidir. Cajiib, cajiib, cajiib! Kelmadaha la yaab kale oo Habargidir maantay inay kaftanto u diidayaan idiin sheegayaa. Farmaajo markay u tageen, miiska u garaacay miiska. Ma ogaba in Xeef ninkii odaga ahaa oo intaas sano eryaayey oo u cagaajiyey rooseeto inta soo marsada uu yidhi hal maalin kuma darsan karo, inuu yahay odagii Habargidir ugu cinada weynaa. Ilaan Xeef waaba astaahilay sida Xeef sida waa astaahilay. Ha, wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku ron yahay, shaydaan wax la dila waa yahay, shaydaanna wax habarta dila waa yahay. Xeefow, waa astaahilay adeero macaani. Markaan fiiriyo sidii Qoorqoor kuu galay oo Farmaajo kuu galay, haddaad xalay u tegaysay, haddii Ilaahay ku ron yahay, in aad Farmaajo aad ka dhegaysatid kelmadahaas lalabada ah ee aan u qaadnin beelweynta Habargidir. Farmaajo miiska u garaacay, wuxuuna ku yidhi: "Habargidiray, wasiir arrimo gude wax ka weyn miyaa astahishaan?" Waa dhegaysanayaan. "Habargidiray, ma madaxweynaha rabtaan? Maxaa madaxweynaha iga qaadaysaan? Habargidiray, ra'iisul wasaaran idinka dhigay, ma cid kale idinka dhigaysaa jirta?" Waa dhegaysanayaan. "Habargidiray, aniga madaxweynaha maxaad iigu diidaysaan oo Abgaal inay qaataan ugu ogolaanaysaan?" Waa dhegaysanayaan. Raggii noocaas ahaa Farmaajo waxay kula soo ballameen in Xeef iyo Xuseen Caydiid iyo Dhalac oo saddex nimoo sacada iyo Falagle oo nin sacada asna ah. Cajiib, afar sacada maysa haa. Siciid Siyaad Shirwac, mid kaloo Cayra, mid kaloo Saleebaana, Nageeyo Saruura, wixii baktiyoo dhan inta gogol dhisaan Habargidir isugu yeeraan inayna dhahaan Qoorqoor waa laga gardaran yahay, Rooblaana gardaran. Bal u fiirsada, waa fiirsanaysaan intiinii kale, waa fiirsanaysaan. Dulmiga iskama qabanno, isma gargaarno, doqontanadana ma qabanno. Waxaan leeyahay Xeefow, aniga waqtiga iga kaa galay. Siciid Siyaadow, adigana waqtiga iga kaa galay. In badanaa idin taageeray, waa idin daba socday. Waxaan lahaa ciddan hormuud Allah uga dhigo. Haddii ciddii Ilaahay hormuud siiyey oo Ilaahay Rooble noo keenay, waxaad diidanaydeen inaad gurmuud noqotaan oo sharaf yeelataan oo maqaam yeelataan.
Oo Habargidir ay Soomaali ka mid noqoto, oo ra-iisul wasaare ay astaahesho oo hore ay u astaaheli jirtay, oo madaxweyne ay astaahesho oo ay goobi karto, in arrinkaas aad ka hadashaan ayaan idiin socdayay. Inaad gogol Farmaajo hortiisa inta fadhiisataan Muqdisho isagoo maydbarya oo idin yidhaahdo, ma wasiir arrimo guda wax ka badan astaaheshay Habargidir ee madaxa ruxdaan. Kow kow kow, haddana noo wad Farmaajo, ma adinkaa madaxweyne raba? Kow kow kow, Majeerteen iyo Abgaal miyaad doonaysaan inaad lugaha ay qabataan Habargidiri? Ma waanan idin karaamayn oon boqor idinka dhigin? Habargidir masquulay qodi jirtay. Waa kuma ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ugu horreeyey? Waa kuma madaxweyneyaal kuwa soo noqday? Waa kuwa ma kuwa Soomaaliya taladeeda iyo go-aankeeda badbedelayay? Waa kuwa ma kuwa dad kasta ama kiinka ahaa ama kiin makerka ahaa? Annaka miyaa Mareexaan na abaal gashadeen? Dadkanagii waa laayeen. Fiiri ragga meeshaas fadhiya. Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay madaxweynaan rabaa, laakiin Farmaajo wuxuu leeyahay ma ninkaa madaxweyne rabaa? Habargidire ma ninkaa madaxweyne heli kara? Waa dhegaysanayaan. Xeef waa fadhiyaa, Siciid Siyaad Shirwac waa fadhiyaa, Falagle waa qosla, runtiis waayuu leeyahay. Waxaan rabaa marka inay waxaan rabaa Habargidirtu waa dhalataa, rag dhallinyaraana waa leeyihiin oo wax garta. Magaciin jirye, anuu barcad ma tuuraayo. Cimaamadaa dhulka ku dhacday, cimaamadaa dhulka ku dhacday. Xeef xaal hana siiyo, Xeef xaal hana siiyo. Inta kale xaal kama rabo. Siciid Siyaad Shirwacna xaalaan ka rabnaa, Siciid Siyaad Shirwacna xaalaan ka rabnaa. Siciid Siyaad Shirwac, maanta waxaa lagaa rabay inaad Rooble garab istaagtid. Siciid Siyaad Shirwacow, haddii Qoorqoor in la garab istaago ou istaahilo, waa garab istaagi lahayd. Laakiin Qoorqoor kursiga uu ku fadhiyo Galmudug 90% Hawiya iskale iyo 5 Mareexaan inuu ugu shaqeeyo rabaa. Raalliyaad ku noqotay, Siciid Siyaad Shirwacow. Cimaamadaadii dhooqay ku dhacday, dhooqay ku dhacday. Falagle anigu nin macna laba uma haystaba, nin macna laba uma haysta Falagle. Aniga digdigle raqiisa oo haddii Ilaahay ku roon yahay garoobka adagaan u aqaanaa. Falaglow, garoobka adagow, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo rag maahid, rag maahid, rag maahid. Laakiin ogow Falaglow, waxaad la dagaalaysaa oo aad lugaha ku dhegan tahay nin walaalkaa oo sacda. Falaglow, Farmaajan waxba kaama dhigaayo, meelna kuma geynayo, macnana kuuma samaynayo. Falaglow, waad gaftay, waad gaftay, waad gaftay, waad gaftay. Dhiiqaad dhex gashay, boosaneeraad dhex dabaalatay. Dhaqan xumo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay shaqo aan Habargidirto lagu oqoon. Dhammaantiin waxaaba asaasha raggeena qaarkood reer Buurkarow inaad noqotaan butafooriyaal. Laakiin waxaan rabaa Xeefow, adeerow, xaalna sii. Qalbigaad nagu dhufatay xaalna sii. Saakay inaad noogu sheekaysid boosasaan Farmaajo ka soo saxiixanayay makaa yeelino. Xeefow, boos la-aanu kuma haysto. Xeefow, da'aa tahay. Xeefow, boosaskaaga iyo guryahaaga Allaha kuu barakeeya, ayakaad meelaa geysalaadahay. Xeefow, cirada kugu taalla oo nolol ku kaa hor jiiday in maantay Rooble jiiditaankiisa aad ka qayb qaadatid waa gaf, waa nasiib xumo, waa caay. Waxaan raalligelin halkan ka siinayaa beesha Abgaal. Beesha Abgaal, 15-kii nin ee Xeef iyo Siciid Siyaad Shirwac iyo Falagle ay horkacayeen, xalay meeshii Abgaal lagu caayayey ayay fadhiyeen. Haa, Abgaalow, raalli ahaada, raalli ahaada. Anuu ma fadhin gogashaas, gogashaas ma fadhin. Abgaalow, gogashaas ma fadhin. Habargidir in Farmaajo u sheego madaxweyne ma astaaheshaani, maxaa Abgaal iiga helinaysaan? Ay madaxa u ruxaan ayagoo wada ciro badan oo wada calool weyn. Abgaalow, xaalan ka wada ayadana cimaamadeydii ma wato, guri kalaan joogaaye, waa soo tuuray cimaamadiina. Waa cimaamad ghaa'iba. Haddaad maqli jirteen salaad la yidhaha janaasat lghaa'ib, ha salaad cimaamad ghaa'ibahan soo tuuray. Ha salaad waxaa tir janaasa oo la tukado, waxaa la tukadaa qofka oo kaa maqanaa la tukadaa, janaasatulghaa'ibaa la yidhahdaa. Sidaa awgeed waxaan dhibayaa cimaamad ghaa'ibaan dhiba, Abgaalaan siinaya. Ha 15 nin oo cirale oo Habargidira oo Farmaajo hor fadhisaa waxaan leeyahay, Habargidiray, madaxweyne ma astaaheshaani, ma Abgaala madaxweyne u rabtaan iyo ma jarteen? Asay leeyihin runtaada waaye. Haa, doqonnimada fiiri, doqonnimada cid gaara oo xaq ule male. Maanta Abgaal doqonnimada maanta Habargidiray ay magansatay. Maanta doqonnimadii Habargidiray magansatay. Maanta doqonnimadii annakay marti noo tahay. Maanta doqonnimadii annakaa qaadanay. Abgaalow, raalli ahaada, xaalna qaata. Xaal waxaa idin siinayaa, fiiri, iga raalli ahaada Abgaalow. Xaal waxaa u qaadataan. Marka koowaad waxaa la yidhi gurigiisa ninka kaa soo ranindhe, guri kale ninkii kaa soo ranindhe. Anoo Finland duurkeeda jooga, nin Habargidir oo 15 nin la socotay Farmaajo cay uu Abgaal caynayey oo Habargidir ay raalli ka ahayd, nin ii soo sheegay haddaan xaal ka sido, warnimayo ragarooniya wadaa, iga qaata, iga qaata Abgaalow, xaalka iga qaata. Magacin jiri Ha iga qaata laftiinaba, doqon idinkuma yaro, berri aad geli doontaane iga qaata. Waxaan rabaa Abgaalo gogol dhigta. Gogol waxaa u dhigataan odagay Habargidir ugu cirada weynaa oo Xeef ahaa inuu ka qayb galay gogol Abgaal lagu caynayo oo laleeyahay madaxweynaha Abgaalaa qaadanaya, Habargidir ma asaashaan. Sidoo kale haddii la waayo Habargidir, Xeef gogol u dhigata oo Siciid Siyaadoo sanatara gogol u dhigata oo ku tiraahda: "War ma Habargidiraan madaxweyne astaahilin?" Maxaad uga dhegaysteen Farmaajo kelmaddaas gafka? Maxaad Qoorqoor dulmiga oo wado Farmaajo inuu idinku yidhahdo Qoorqoor taageera ee Rooble ka soo horjeesta ee gogol Xamar dhiga, maxaad raalli uga noqoteen? Habargidir dhahda haddii la waayo, Abgaal dhahaan rabnaa, Shiiqaal dhahdaan rabnaa, Udeejeen dhahaan rabnaa, Dudublo dhahaan rabnaa. Dudublo waa Abgaal, waa Habargidir laftigiisu. Habargidir dhahdaan u baahannahay. Xeefow, xumaantii lagu xumeeyey huq iyo ciilkeedaan qabnaa ee masaakaya waxaa lagu watay. Fiiri problemka jiraan la yaabana. Farmaajo meeshuu ka taabtaan oqoon waaye, kuwa Habargiirta iyo kuwa Abgaalka oo ka adkaado ji dhihi maayaan. Khayre ji ma dhahayo, ji ma dhahayo. Ninkii la dhihi jiray Taabid ji ma dhahayo, Qarafaan ji ma dhahayo, ninkii la dhihi jiray Yuusuf Garaad ji ma dhahayo. War Farmaajo meeshuu ka taabtaan oqoon waaye, Hawiyaha oo xilka ka Islaw ji ma dhahayo. Juxa hadlaa, Juxa ninka Daaroodka xilka laga qaado waa hadlaa, bo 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 bo, ma dhinto ninka Daaroodka xilka marka laga qaado. Laakiin ninka Abgaalka iyo ninka Habargiirta iyo ninka Xawaadlaha u roonba xoogaa iga qaadaydaa, aniga xilka iga qaadaydaa, waa iska sirrafana. Xawaadlo aggressive way, Xawaadlo ou leeyahay, waa geelilaysaan u maleeyo. Xawaadlo waa gob. Ha marka hore ma caano badna, laakiin hadda nin saaxiibkeeya oo booliis ahaa jiray oo Mukhtaar la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay. Candho meel uu la socdo, meel uu ka socdo, meel uu u socdo. Xawaadle xil markaa u dhiibtid waa laba. Xawaadle mucaaradku ku roon yahay. Waa qabiilka keliya ee inaad burisid ku roon. Waa qabiilka keliya markuu muxaafad noqdo ciddiisu waxba uma taro, waxba ma qabto. Haddii Yuusuf Dabageed muxuu qabanayaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, nuxurka warka galabta aan usoo galay wuxuu yahay oo saacaddan adag aan usoo galay waxay tahay, walaalayaal, inaan idiin sheego cimaamadaa dhacday. Ninkii Habargeed ugu cirada badnaa Xeef ayaa wuxuu ka shaqaynayaa Qoorqoor iyo Rooble, Qoorqoora garle. Gogashaas Xeef haddou dhigo waa idinkaga digay, moos iyo liindhanaan iyo ukun ku dhufta. Gogasha Xuseen Caydid ou dhigi doono sidoo kale. Waxa la nacay oo dhan Ilaahay idinku dhaarsheeyey. Maantay miyaa Xeef waxaa u baahan lahaa Farmaajo? Waa haddiiba qof aarsanaya uu jiro. Haa, haddiiba ay nasabnimo jirto, maantay Xeef waxau ahaa ninkii ul iyo dhagax qaada lahaa oo dhihi lahaa: "Maantay iisoo martay, maantay iisoo martay." Laakiin maantay ma ahayn Xeef ninkii dhihi lahaa: "Farmaajow, Qoorqooraan taageeraynaa, Rooblana waa gardaran yahay, annakii Habargidir gogoshaasaan dhigaynaa." Haddaba mid ogaada, midka samra, Qoorqoor waa la ridi karaa maahane, marna Qoorqoor ha ka suganina in nin Farmaajona maahayn uu taageero. Maxaa yeele Qoorqoor maantay tiisii marka uu ka soo gudbay ayuu wuxuu leeyahay Rooble Habargidir waa inay ka hor timaadaa, waa inay Habargidir Rooble ka hor timaadaa, waa inay Habargidir Rooble diidaa oo ay gogol qabataa oo ay dhahdaa: "Farmaajiyo Rooble, annaka Habargidir haddaan nahay Farmaajoaan la jirnaa." Yaa dhahaya? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Yaa dhahaya? Xeef. Yaa ku xiga? Falagle. Yaa ku xiga? Xuseen Caydiid. Yaa ku xiga? Dhalac. Yaa ku xiga? Siciid Siyaad. Yaa ku xiga? Nageeye. Yaa ku xiga? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka ina kuntu min adaalim. 15-aa isku xigta. Ha haddii odaygaygu kan yahay, odayga kalena uu shirib dheelayo, odayga Daaroodna uu ka fikirayo mustaqbalka ilmihiisa oo faroo la yahay, lifekan inaan ku jiri doono waqtiga isaga ekaa doontaa intii ra ka soo bixi doonaan. Waxaan rabaa marka inaan, walaalayaal, aad baan ugu xumahay in 70 jirkanagu ou lo-da biyaha la cabo, in 70 jirkanagu uusan dekanadiisa aqoonin, in 70 jirkanagu uusan garanaynin shalay ninkii dembiga ka galay. Waxaa la yidhi dekanada qofka kaa gala inta wiil tabar galaa taada la hayaa ee marka taada kuu soo gashaa taabka la qabtaa. Caawa mu waxaan ka sugaynay ninkii la dhihi jiray Xeef bu waxaan ka sugaynay inuu yidhaahdo: "Aniga maaha maanta ninka Farmaajo hortagaya, aniga maaha ninka Farmaajo cirad waa igu eriyey, duur waa igu eriyey, xanan waa igu eriyey, jid waa ka mari waayey, way bahdilay, karaamada iga qaaday."
Odaynimo waa ii ixtiraami waayey, nolol waa ii diiday, maamul waa ii diiday, karaamo waa ii diiday, waa ii dhibaateeyey. Maanta ninka u tagaaya aniga maaha ayaa Xeef laga rabay. Laakiin qofka Hawiyaha hadduu yahay sac sac, hadduu yahay sac, xasuustu sac ka yahay, aragtida sac ka yahay, aarsiga sac ka yahay, ilmaadareyaalow, islama noolaa karna dadkaani intaan rag macnala ka helayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo Ra-iisul Wasaare xurmad leh Maxamed Xuseen Roble, karama Allah wajh, Ilahay wejigaaga ha karaameeyo. Naxnu macaka, waa guulaysanaysaa, rag iyo dumarna waa lagu garab galayaa. Doqontan waxay ka laalaaday nin kasta, weligeed waa joogtay nin raga dhabarkiisa doqon cidiyada ku taalla. Waxaan sidoo kale halkan ka ammaanayaa dowladda Imaaraatul Carab ee dadka Soomaaliyeed maalgelisay, horay ay ugu noolaayeen, ay ka ganacsadaan. Waxaan leeyahay Imaaraatul Carab, Allah idin barakeeyo, ciidanka nasiya, nasoo garab istaaga. Naxnu Jamaacat Alhawiye iyo haddii Ilahay ku ron yahay Isaaqba waa siisaane, Majarteenna waa siisaan, Ogaadeenna waa siisaan. Jamaacadii Hawiye haddaan nahay, adinka Imaaraadkan wax naga nasiya, Imaaraadku ha guulaysteen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Qatar iyo Eritrea iyo Etoobiya maxaa macaawinaha laga hayaa maanta? Soo Imaaraadka maaha annaka in beenna loo sheego, marna la yidhahdo Etoobiya, marna fiiri qofka Hawiyaha waxba ma cunayo. Ha nimanka gabadhii la dhihi jiray falaaraha lagu dhuftay, gabadhii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku ron yahay, islaantii Xawatako ee ninka Talyaaniga oo waday, waxaa guursaday nin wada un bortat, maxaa la dhahaa baabuurta, waxaa la yihahdaa borta, baabuurta wax qaada, un trasportato, maxaa la dhahaa darawalka, maxay dhihi Talyaanigu? Un trasportato autisti, un trasportato autisti sposato Xawatako. Waxaa la yidhi waxaa dilay Talyaaniga, fallaar ku dhuftay. Hawiye wax kasta waa loo sheegaa. Waxaana loo sheegay in Siyaad Barre uusan dhul qaadanin, laakiin ilmihiisa nin walba uu 500 oo boos lahaa. Waxaana loo sheegay in Farmaajo oo wadani yahay, laakiin 5 sano u jooga aan xisaab la xirin. Waxaana loo sheegay in Farmaajo uu yahay nin haddii Ilay guda sharciga ku taagan, Taabid xabada uga saaray, Mursal nafta ku dhejiyey, Jawaari xabada uga saaray, Khayra xabada uga saaray, Rooblaa ku istaagay. Rooble markuu ku istaagay ma garanayo kuwii shalay ow dilo u yeeranaya. Xeefow kaale ciidankiisii waa iska soo ordaa. Waryaa Xeefow, adeerow macaani, annaka aakhiro ku siyaaro mayno. Wax macnaa oo gaara oo noo samaynaysid male, karaamo gaara ilma nooma koraysid. Shaksiyadaada waxaan u taageeraynay oday xurmad leh oo oday Habar Gedira oo lagu ciyaaraya inaa ahayd. Haddaad lo'da biyaha la cabtid waa ku sheegaynaa, waxaanu kugu qoraynaa booska Caliyaro uu ku qoran yahay. Wax macnaha nooga bedelan tahay male, wax macnaha nooga bedelan tahay male. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dadka Habargedirta majoritygooda waxaan rabaa inay fiiro u lahaadaan Xeef, Xuseen Ceydiid, Siciid Siyaad, Falagle, Dhalac iyo dadka lamidka, shirarka ay wadaan in ay tahay shirar uu Qoorqoor soo abaabulay. Dagaalka Qoorqoor iska dhaaf inuu Rooble u heliye. Qoorqoor maantay Rooble ayuu rabaa inuu Habargidir dhexdeeda kula dagaalo. Xukunkii waa ku dilay, maamulkii waa ku dilay, mas-uuliyaddii waa ku dilay, ehelnimadii waa ku dilay, qabiilkiisa dhexdiisii inuu haddana kula dagaalo maraya. Markaasaa waxaa usoo horkacaya. I'm sorry, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inuu Xeef kuwaas ka mid noqdo. Xeefow, xaalaan kaa rabnaa. Siciid Siyaadow, xaalaan kaa rabnaa. Haddaadna sii weysid, nina nin cilmi uma hayo, nina nin cilmi uma hayo. Waxaan isku haysano waa dadka. Dadkaan u warramaynaa, waxaan u sheegaynaa dadka in laga hortago Siciid Siyaad Shirwac iyo Xeef. Inta kale waa lo'day biyaha la cabaan. Wasiirada Galmudug ee Qoorqoora u isticmaalayana oo Falagle u horeeyana waxaan leenahay shame on you. Waryaa ufta qarsada, waryaa ufta qarsada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo si dhaba ha loo garab istaaga Rooble, si dhaba ha loo garab istaaga Rooble. Hawiyow garab istaaga, Mursadow garab istaaga, Hawiyow dhamow garab istaaga. Ilma adeerayaalow, Farmaajo in la bixiyo ka shaqeeya. Farmaajo si xunuu noo haweystay. Farmaajo qof kastoo Hawiya uu dilay wuxuu rabaa inuu mar labaad isticmaalo. Cimaamadaas dhacday ayaan waday galabta, qayladhaantaas ayaan waday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Imaaraadka Carabta Allaha barakeeyo, Imaaraadka Carabta Allaha barakeeyo, Rooble Allaha barakeeyo. Waxaan rabaa in la taageero banaanbaxa. Waxay ku dhimanayaan hal hal xabbay ku dhimanayaan, hal xabbay ku dhimanayaan. Xeef iyo kulligood hal xabbay ku dhimanayaan. Waxay ku dhimanayaan banaanbaxaasay ku dhimanayaan. Banaanbaxaas ha laga shaqeeyo, banaanbaxaas ha la dhamaystiro. War wiilka reexaajiya waa sibixi lahaye, ma labaad leedahay?
Labaan ka dhexe Mar haddaad daahsan tahay, laakiin waa soo gabagabayna. Waxaan leeyahay horta qofka awalan assalaamu calaykum adiga iyo ummadda meesha ku jirta. Waxaan leeyahay marka labaad, warkaygu waa ka kooban yahay iyo kii shalay aan u dagaalamaynay oo dhahayay tolkiis xaalan ka rabaa oo meelaa la ii diiday, ninkii u soo kireystay hadduu saakay asaga raba inuu kii asaga dad u xigay inuu la jilaafeeyo.
Haa, tolbele.
Warkeen waa biyo beelay oo cidaan u ceersanaaba iska yar, laakiin hadda waxaa ku niyad samaadaa saakay anaan Muqdisho dhex joogo. Waxa waaye 80% ummadii Soomaaliyeed marka laga soo tago, hadda anugu Soomaali waxaan isugu kami darsan yihiin maba aqaane. Ummadda aad ka dhalatay oo meeshaan joogta, magacaad ku aftirsato waxa waaye nin walba sabankiisa u cabaysa, wuxuuna taagan yahay wareede. Saakay haddii nabad la waayey, kollay dagaal ma la weyna.
Marka waa saaka waa roobleysanaad leedahay, annagoo imaaradkeena wadana.
Warkeennu waa cadi annaga. Ninkii baxayaba ha baxe. Waxa waaye ama Xuseen Cidiid ha soo hadlo, ama Xaaf ha soo hadlo, ama ha soo hadlo ninka Saciid Siyaad ama Qoorqooro awalba na dulaysto saaka aad u dambeeyday. Hadduu cid wax u qabaayo baxdaad ogeed waxa ogeed ka dhacan ha soo hadlo. Waxa waaye qofka bini aadamka waxaa la fiirsaa karaamadiisa, ehelkiisa. Nin u jeedi waaye warkaas. Anugu war Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalin hore shirka yiraan qanciyo ahaay, war nimanka iyagaa xurays u baahnaan, xurayska sugayn.
Aad iyo aad. Adoo marka adoo oday Saleebaan Muqdisho jooga, shirka ay Qoor Xeef iyo Siciid Siyaad iyo Falagle geela ay qali rabaan, wax ukumaa ma u diyaarsateen?
Niyahow, horta sideeda warku meelow warku waxaa la rabaa, Jamaalow, sidiisa warkiina uu cadyaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Hadduu laba laba cad noqdo iyo hebelaa wada iyo hebelaa wada, dhibaato ka bixin mayno.
Aad iyo aad.
Annagu warkeennu waa cad yahay. Warka Muqdisho iyo dhal habar iyo oday, gabar iyo wiil oo Ilaahay gu og yahay oo aanan idaacad ka faarin, xaqiiqo waxaan kaaga haya hadduu yidhaha Rooble saaka gacantaa taagay wax qabsada saakay, waxaan aaminsanahay, waxaan ku ogahay habeenkii haddeer taaneed niman ganacsataa oo dhihi jira dagaalka naga dabeekaaga soo qaata.
Waxaan kaa rabaa ka waran warka meesha ka dhaco. Nin Habargidirahoo 15-ka nin kamid a rag nin lagama waaye oo igu yiri Farmaajo miiska garaaca asuu leeyahay Habargidiray, ma waxaan wasiir arrimo guda kale inay rabtaan aa istaheshaan ase iska dhegeysanayaan, madaxay ruuxayaan. Horta meeshaas wax ma nagu dhicin mase naguma dhicin?
Ilaa adeerow, horta sideeda hadda intii nala ceynayay oo nala dilayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu duulayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna looga soo bilaabo duulaanka qabtay, rag Habargidira horkacay.
Aad iyo aad.
Hadda Kaniif soo nin reer Hulula maaha?
Haa.
Soo taliya ku-xigeenkii booliska maaha?
Haa.
Yaa ka xiga Qoorqoor xagga markaan iska dhigno, oo Siciid Siyaad xagga iska dhigno, oo Falagla xagga iska dhigno, oo Xaliyaro xagga iska dhigno, oo Sacad xagga iska dhigno, yaa ka xiga Rooble? Kaniif yaa ka xiga?
Waxa ka xiga lama yaqaano, mawd ahayn.
Ilaahay baan ku dhaartay, Farxaan Qarool waa ka liitaa saaka marka xaqiiqada hoos u degaan dego.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka dad sideeda dadna habeena, ninna habeenow dhashaa, ninna habeenaa la tirsadaa.
Aad iyo aad.
Wiil habeenow kuu dhashaa, habeenka kuu dhashaa loo waqaalaa, hebel loo baxsadaa, habeenna waa la tirsadaa, waa habeenka colaadda timaad.
Aad iyo aad.
Habeenkaasoo meeshaas kaaga aadaa.
Aad iyo aad.
Ragga meeshaas jooga waa la isbartay. Ninka ceelku gey kara ee kaasoo fuli kara iyo ninka ceelkugu hay kara waa la isbartay. Warkeenna wuxuu ku dhan yahay.
Maya, waxaan kaa rabaa magacaa jiriya, maadaama Xamar aad joogtid, shirar badan bud waa ka dhex qaadan jiray, maadaama Xamar aad joogtid, shir Habargeedina dhacaaw yaa qabana markay aragtaan nin iyo bud waa inaa qaadataan tol haddaan leh magacin jiri.
Warka waxaa rabaa inaan mid kuu sheego. Shirka Habargidir laguu sheegayo, Habargidir hadda habeen xalay waxay xalay maahan, habeen hore waxay la shirayday Abgaal.
War maya, haddii fiiri nimankan ducofada oo aan kuu sheegayo Farmaajo ka yimid, shir hadday dhigaan, shirkaas waxaa la rabaa in uusan socon.
Oo hadda golaha Habargidir, golaha hogaaminta Habargidir waxaan ku ogeyn Professor Shirwa cayaantaana waa kuma yahayo qoorta xoogaa looxiyey.
Professor Shirwac ma haystee, waxaan haystaa haddii Xeef iyo Siciid Siyaadi gooli dhigay.
Maya, anaa warkaaga waa ku fahmay. Xoogaa ayaantana waa quman yahayo, qoorta xoogaa nuuxiyo. Wuxuu yidhi askariga tuutaha wata keliya qoray maqaada, qoray marrid yaqaan.
Waa run.
Marka ayaantana waa ku daba feeshannahay, asagaa noogu weyn. Hadduu ka leexdo waran iyo caradiisaa noo diyaara. Shalay markii aan Etoobiya la dirayna 2007 ee anigu isbartiibo iyo inta ka dhaxayda warshada baastada aan qoriga sanadkaa garangarinayey, anoo daa jira markaan garangarinayey, Wiilka waxaan Jamaal waxaan rabaa inaan wax taariikhda dib ugu laabto. Maalinta ay ka bilaabeen oo xabadda taraqa iyo sigaarka iyo isbartiba inta ka dhaxaydo.
Aniga taliyaha baar ayaan soo maahay mise ma ogid?
Wiilasha Xasaleeyo, wiilasha goobaale oo watay oo calaqa Allaha u naxariistay qayb kamida calaqa gacanta ay ku siteen oo ay kala dagaalamayay isbartiiba iyo inta ka dhaxayda.
Abow, isbartiibo iyo baar ayaan niman Jamaal ahayn oo sheega kara male, ma garatay?
Waa ku fahansanay uraalka maalinta lagu xagaa taaganta.
Baar ayaan taliyaha ciidanka baar ayaanan ahay.
Taliyaha ciidanka baar ayaan mataa.
Ha.
Caafi maalinta uraal subaxda uraalka lagu gubayo 12-ka nin meesha.
Waa ka warqabaa waxaas, waa ka warqabaa, waa ka warqabaa.
Allah.
Nin generaal ah, nin generaal ah, nin generaal ah oo maanta rag generaal ah oo dowladda ka tirsan oo meeshan iga dhegaysanaya oo hadda i fiirsanaya iyo aniga iyo taliyaha ciidanka ninka hadda Dhuusa Mareeb Ilka Case, 23 nin ayaan 4 saac habeenimo waxaan geynay meeshii la dhihi jiray isbitaal Alxayaat, mataqaani, oo ku yaalay Baarayaan, baalkii ku yaalay efi aakhiro. Xabadda koowaadna meeshay ka dhacday ayagoo orda ay soo mareen oo dhaawac sita. Marka hawshaas baa ka warqabnaayay, hore u soco.
Marka maalintaasba ragaa waxay ku hayeen, waxaan uga socday halka eraya uga socda waay, maalintaasba waxa ragaa waxay ku hayeen, war annagaa meeshaan idiin jirnay, xaan ka maqan.
Aad iyo horta nin wiilkii Salebaan waxay ii sheegtaa oo la tooga jiray, isaga magaciisa jiibka.
Afweyne waay, waa Afweyne.
War wiilka Salebaan oo la toogtay oo lagu toogtay meeshii la dhihi jiray iskool boolisiyo oo raggii dagaalamaya kamid, ii sheeg magaciisa.
Waa laba nin, waa inan Dhocol iyo Afweyne.
Inay Indhacolaan rabaa, Landheere. War wiilka inay Indhacolahayo niyow.
Inan Dhocol waaye.
Inay Indhacol waxaan kaa rabaa, inay Indhacolkii yaraa, inay Indhacolkii yaraayo ilka cas, ilkaha casaayo ragga ahaa oo kaliya aan ka hari jirin. War wiilkaas xaguu ku dambeeyniyo? Kaasaan gooba inay Indhacol waa ilka casi, ilka casi.
Wiilkii Cabdulqaadir oo gaarigu, Cabdulqaadir Cali Cumar oo gaarigu wadi jiray.
Wiilkii ilka casaa hadda kolley South Africa u aadan u maleeyay ninkaas ninkarmeedka ila soco joog ijaaryaha nin raga xataa. Marka Landheeray bay Salabaanku waa niman goba soo gabagabay. Calaa xaal waxaan rabnaa in Imaaraadkuna waa noo shiday.
Haddii caawa taariikhdeeda haddii dib loo raadso, Qalifilka casaan hadeertaan jooga meesha jooga ilaahay kuma sabadiista sinka dheer.
Aad iyo aad.
Iyo qalcadihii dhinta Allah u naxariistee iyo ninkan laba aflaa intaba waa isla joogi jirnay, Allah kuu daysta. Waxaan rabaa marka warka waxaan uga socda way tahay maalintaas barraga ceelka noogu jiray oo labadaasna maalinta waxay la toogayo niman Saleebaan oo ayaga dad xogaa waxay lahaayeen annaga meeshan kugu jirno ina gacmo dheeraan noo joogay, xaad rabtaan ka adiga, xaad rabtaan ka maqan.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay taas waa ka soo kacnaad leedahay.
War wuxuu nooga eg yahay saakay. Warka waxaa la rabaa inaan cidna inaan Siciisiyaadna la saarin, Xaafna eedda la saarin, saaka Rooble eedda dultaagantahay.
Sax.
Rag iyo rasaasaan ku haynaa, rabbina waa u leedahay. Haddaad ninka la xisaabtami kartana la xisaabtan, masaxlaa joogtaa. Haddaad gacanta soo taagtana iska soo tag. Waxaan ahayna kusoo gabagabaynaa male. Haddaad ciidan weydana annagaa eedda iskale, haddaad cod weydana adaa eedda iskale.
Aada umahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa Rooble dadku dada u warramaan ogay wacda Rooble Farmaajo inaysan isku noqonin. Waqtiyow kaaga dhumin, Qoorqooro waqtiyow kaaga dhumin, Xeefo waqtiyow kaaga dhumin. Haddii aan ku idhaahdo Farmaajo waxa uu go'aamiyey inuu yidhaahdo isoon qaris balayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacag kasta oo diyahan bixinayna Roble aan dilno. Ka warrama, waa yaabay Roble intuu qarinaha ka badan Khayrow intaa qarinaysa maa noo sheegtay? Fiiri dadka Khayre intuu qarinaya hadduu sheegi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay Farmaajo meesha ma joogin. Khayre intuu qarinaya hadduu sheegi lahaa, Roble hadda waa qaraxuu joogaa, qarax waa la yaabay. Ku soo celi, maxaa tiri? War waa la dilay Gabayraba, waa la dilay. Muxuu Xasan Sheekh joogaa? Number one Xasan Sheekh in la dilo. Oo wallaahi, oo wallaahi, Xasan Sheekhna maanta waa ogyahay, waa soo warsan kartaa. Xasan Sheekh maanta waa ogyahay in Farmaajo Rooble kala hadlay Xasan Sheekh waa inaan dilnaa, $10 milyan oo diya xataa waa dhiibaynaa. Ka warrama Rooble waxaasuu inta maqlay oo dhagaha taago, laa ilaaha illa. Ku soo celi, maxaa tiri? Rooble marka waa rati heridiisa ku gubtay, geel wuxuu u sheegay waa yaqaan, laakiin waxaan sugaayey Xeef oo rati heridiisa ku gubtaya insaakay ou leeyahay dadka been u sheegay boosas. Mar boosas xilli la goobta maaha. Farmaajo, Xeefow, Farmaajo boos ma saxiixi karo. Yaa been u sheegi? Yaa been u sheegaysaa? Siciid Siyaar Shirwacow, senatarka waa ku farxay, laakiin waa ka samray. Hadda waxba ha igu qaban aniga.
Mid gargaara haytarin, adiguna garaadka indhaha la geliyayo ugubay waxgarashada waa lagu uguga. Mid gargaara haytarin aniga falagle iska aw buutafoorigaaga, iska aw buutafo Xuseen Caydiid. Allow maxaa rag noo jooga abu rag kombyuutarooda waxaan saksi ahayn aan ka fiirsan, aan aqaanaa meesha aaday, magacooda ma sheegay, iyaga is yaqaani. Habeenkii markay fadhiyaan ragga la sheekeynayaan, kombyuutarkooda waxaanba saksi ahayn kama ma fiirsadaan. Raggaasa waxay noo aadeen meesha ciray leeyihiin mogta ciradan waa imaanaysaa, ama khaniis ahaw ama sharmuuto ahaw, waa imaanay ciradu, waqtigay ku imaanaysaa. Almuhim, gabagabadu waxay tahay, Xeefow, keliga aan xaalkaaga fadhinaa, keliga aan xaalkaaga fadhinaa. Haddaa xaalna sii weysid, haddaa xaalna sii weysid, Ilaahay waxaan ka barinay intaan kuu kaalmaynay Ilaahay ha kaa jaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cimaamadaa dhacday, cimaamadaa dhacday, Habargeeda Rooble taageeraya Hawiye. Wasalaamu calaykum.